Meesha waxaan ku shubnay biyo cad. Waxaanu tijaabinaynaa productska ay soo saarto shirkadda Forever Living Products mid ka mid ah oo la yidhaahdo aloe vera gel. Biyahaas waa caddaan markii hore. Waxaan ku shubnay maadadaas la yidhaahdo betadine oo u taagan toxic ama waxyaabaha qashinka ee jirkeena ku jira. Waanu ku walaaqaynaa si ay biyahoo dhan u wada saaqo ama u wada gaadho. Tijaabadii baynu wadnaa. Haddana in yaroo kale aynu ku shubaynaa oo qashinkiiya weliba aad baynu ku badinaynaa. Dabadeed waynu ku walaaqaynaa labada koobba, markasta xaddi isleeg baynu ku shubaynaa. Waxaanu soo qaadanaa liin dhanaan, dabeedna laba qurub oo isla leeg baynu ka dhigaynaa. Waxaynu ku shubaynaa labada glass isleekaa mid ka mid ah waynu liin dhanaantii ku tuujinaynaa jeex inay wax ka beddesho midabkii biyaha isbedelay. Waynu ku walaaqaynaa si ay saameyntu u wada gaadho biyaha. Waad aragtaan biyihii midabkoodii kuma soo noqon, laakiin waxbaa isbedelay. Haddana in kalean ku shubaynaa toxiga ama qashinkiya, ku walaaqaynaa u wada gaadho oo uu saaqo. Haddana liin dhanaantii waynu mar labaad ku tuujinaynaa jeexii kale inuu biyaha midabkooda u soo celiyo waynu eegaynaa. Badqabkii jidhka bay noo mid tahay hadday biyahaas kusoo noqdaan midabkoodii. Haddana waxaanu ku shubaynaa toxicii ama qashinkii, waynu ku walaaqaynaa. Waad aragtaan halkaa waxaa galay qashin aad iyo aad u badan. Waxaanu soo qaadanaa aloe vera gel. Waa mid ka mid ah productska ay soo saarto shirkadda Forever Living Products. Waa dacar saafi ah. Waad yar ruxaysaa markaad isticmaalayso. Sida aynu imika u ruxnay. Waa productska ugu iibka badan ee dadku ugu isticmaalka badan productska ay shirkadani soo saarto. Waa wax 100% natural, wax kimikaaleba aanay ku jirin. Insha Allah aynu eegno isaguna inuu biyaha midabkoodii kusoo celiyo, kaasoo inooga dhigan bedqabka jidhka oo saafi garaynayo dhammaan organiskeeni jidhka, hadday tahay calooshii, hadday tahay beerkii, hadday tahay kelyihii, kusoo celinaya dhammaan toxic ku jira ka saaraya. Biyihii baynu ku shubnay, waynu ku walaaqnay, markiiba biyo waxaa kusoo noqdeen midabkoodii. Waxaan ogow waxaan ku shubnay markii hore hal malqacad, furkeedu u dhiganta hal malqacad. Haddana qashin kale ku shubnay, biyihii ismay bedeleen, waa caddaan. Gaaskii kale ee qashinka aadka u badan ee ku shubnay ee liin dhanaanta waxba ka qaban weyday waynu ku shubnay fur, maadaama isagu aada u badnaa waxbuu ka taray, laakiin halkoodii kuma soo celin caddaankii. Haddana waynu ku walaaqnay fur labaad. Soo celinaya midabkii mar mar ka dambeysa. Fur saddexaad waynu ku shubnay. Furkii ugu dambeeyey waa ku walaaqnay si saameyntu u wada gaadho. Kuwa labadii koob soodii kusoo noqday Forever Living Products.